Ah, nooc khaasa oo gaara ma aha. Waa wax kasta oo caqliga bani aadamka dawakhiya ayaa khamri la yidhahda, ama wax dareero la cabo, ama wax la calaashado oo dheecaankiisa la shiiqsado oo la liqo, sida qaadka, buuriga oo dee aad garanaysa qudhiisu khatartuu leeyahay, qofku hadduu waayo isdaba marayo, maxaan ku yidhaha, sigaarka, waxaa la mida xashiishadda, afyuunka, irbad la isku mudo, wax sanka laga qaato oo la jiido, wax maxaan ku yidhaha carabka hoostiisa la geliyo, noocu doono ha noqdo. Qaacide caamku rasuulku bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo muxuu yahay qaacidadaasi? Kullu muskirin khamrun, wax kasta oo maandooriye ah oo qofka bani aadamka caqligiisa dawakhiya waa khamri buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa khamri buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khamriga aakhiro iyo adduunku way kala duwan yihiin. Ka aakhiro madax wareer male isagu oo dawakhaad male. Ka adduunka qofku markuu cabo madaxaasa xanuunaya, waa waalanaya, kaadi iyo saxaru ku waalanaya, waa mantagaya, waa qarmuun, looma soo dhowaan karo, waa dawakhayaayo, waa qofkaa dhacdhacaya ee waxaa wuxuu ku hadlayaan la garanaya. Sidaa awgeed ka aakhiro laakiin waa ka duwan yahay. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura, Ilaahay wuxuu waraabiyey sharaab daahir ah, laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun. Madax wareer iyo midna waxba male, waa sharaabka qiimaha badan, laa yusadacuuna canha walaa yunzafuun. Nicmadaasuu leeyahay khamriga adduunku waa ka duwan yahay khamriga kale. Dhibaatooyin waaweyn ayuu khamrigu leeyahay. Waxaa ka mid a maandooriyaha dhibaatooyinkiisa ugu waaweyn in qofka uu ku sameynayo iltihaab alacsaab oo ay tahay infection. Infection qofka khamriga cabaa ama qaadka isticmaala, ila waa qaadku waa khamri, khamri la calaashado weeye. Khamrigana mid waa dareero la cabo, laakiin dadku muddo dheer markay isticmaalayeen uma haystaan inuu khamri yahay qaadku, waaba ka sii xun yahay marka lasii baadho. Sidaa awgeed baa infection buu keenaa. Dadka qaadka iyo khamriga isticmaala inta badan infection kama dhammaado oo uu ku jiraa, maskaxduu waxyeelaa oo bini aadamka caqligiisa iyo maskaxdiisu waxyeelayaa. Maandooriyuhu wuxuu waxyeelayaa beerka, wuxuu waxyeelayaa keliyaha, kaadimareennada ayuu waxyeelayaa. Oo qofka marka uu kaajo isticmaalo waxaasi kaadi cas oo qarmuun buu kaajaya. Markuu kaajo kaadida xitaa inaanu celin karin baa dhici karta, oo haddii uu xamaamka u baahdo durtaba aan looga soo bixin, haddii cidi ku jirto inay kasoo dhibicdaa dhici karaysa. Xagga taranka warkiisa daa, dadka maandooriyaha aada u isticmaala dumarku waa ka cawdeen. Dumarkeennu waa gob, waxba sheegan maayaan, laakiin dee ninkani soo rogan maayo mar hadduu waxaa isticmaalo, xiniyihii baa dhabarka tegaya, calal buu noqonaya. Tarantii iyo halkaasi waa baaba, oo waxa weeyaan tarantii waa u dhibaato, oo dhaqaalihii waa ku dhib, oo maxaanku idhahdaa caafimaadkii waa u daran yahay, oo sharaftii buu u daran yahay, oo nadaafadii buu u daran yahay, oo diintii buu u daran yahay. Qofkii isagoo aan gaboobin buu ilkaha tufaya. Waxa ilkaha sidaa u galay, lafta ka samaysan, burburiyey uurku jirta, bal sidee buu ka dhigay? Qofkii oo 40 aan gaarin baa ilkaba ku jirinba, markaasuu carabka iyo daamunku sidaa u sarsarleynaya. Dee ilkaha afka qurxiya, qofkiiba afkaa isku dumaya, kii aad taqaanayba maaha markaad aragto. Mushkilado waaweyn buu leeyahay oo dhibaatooyin waaweyn maandooriyuhu leeyahay. Mushkiladda mujtamaca haysatana waa ka kow mushkiladahaas. Rasuulka sal alla alay slam reer Yamaneeda u yimid, qaacido caamuu siiyey oo maandooriyaha lagu garto. Ninkii rasuulka su-aal buu weydiiyey, xadiidka Jaabir: ina rajulan qadima min Jayshaan, Yaman baa nin ka soo galay, su-aal buu weydiiyey rasuulka sal alla alay wasalam can sharaabin yashrabuunahu biardihim, sharaabay arladooda ku cabbaan buu weydiiyey, oo min adurati, haruurka iyo gallayda waxaa laga sameeyo, misri la odhan jiray, almisru la odhan jiray. Rasuulku wuxu yuri sal alla alayh wasalam: awa muskirun huwa? Sharaabkaasi miyuu qofka dawakhiyaayo, maanka miyuu wax u dhibaa, ma dooriyaa maanka? Qaala nacam. Rasuulku muxuu yidhi sal allahu alayh alih wasalam, qaacida cadiim uu siiyey: kullu muskirin xaraam, maandooriyo walba waa xaaraan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu. Imaamu Muslim baa xadiidka soo saaray. Imaamu Nasa'i raximah llahu tacaala isaguna caynkaas riwaayaat la mida ayuu soo saaray. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wa ina cinda Allahi cahdan.
Ilaahay agtii ballan baa yaalla uu Alle qaaday liman yashrabu lmuskir, maandooriye qofkii isticmaala, an yasqiyahu min tiinati alkhabaal, tiinat alkhabaal Alla inuu ka waraabiyo. Saxaabadu waxay yidhaheen: "Rasuul Allah, wamaa tiinat lkhabaal? Tiinat lkhabaalku waa maxay?" Qaala: caraqu ahli naar, ahlu naarka waxa laga maroojiyo oo dhiigga iyo dhididka iyo dheecaanka iyo carunka laga maroojiyo marka la gubo ayaa laga waraabin doonaa. Aw cusaaratu ahli nnaar. Muslim iyo Nasa'i, Mundiri fi Taqriib wa Tarhiib buu xadiidka ku keenaya. Maanta caalamku wuxuu aada uga cabanayaa maandooriyaha dhibaatada ummadda uu ku hayo caalamulislaami. Culimada wax qiyaastaa waxay sheegeen hantida iyo dhaqaalaha ku baxa maandooriyaha ay siistaan mujtamaca muslimka ah ee adduunyada ku nool, hantidaa haddii la jamciyo la uruuriyo, waxay soo saari kari lahayd ciidan hubkiisa iyo tababarkiisa iyo saanadiisa oo dhani u dhammaystiran tahay oo malaayiin gaari karaya, oo dadkooda iyo diintooda iyo dunyadoodaba difaaci kari lahaa iyo naftoodaba. Waxyaabaha ummadda macnawiyaadkeeda iyo mooralkeeda iyo maskaxdeeda waxa baabi'iya waxaa kow ka ah maandooriyaha. Haddii maanka iyo maskaxdu iyo mooralku dhinto, jidhkan muuqanayaa micno badan yeelan maayo. Markii uu damcay reer galbeedku inay jebiyaan Jaynaha oo ciidankiisa damcaan, taariikhda marka la aqriyo waxaa loo adeegsaday afyuum iyo xashiishad baa loo adeegsaday. Jabaan baa lasoo dhex mariyey, markaasaa ciidankii oo dhan iyo bulshadii intii micnaha lahayd iyo madaxdii bahalkii la baray, ummad wada daraagisay noqdeen. Si yaroo fudud baa loo qabsaday. Wuu ka soo kaban kari waayey ilaa dadkii wax uu laayo ninkii boqorkaa ee dabeeq qabsaday iyo wax laga daweeyo iyo wax u baktiyo ay noqdaan. Markaasay ummad micnale ay noqdeen. Innagu hadda qaadka maanta albaabadii khamrigaa la furay. Waxaa lagu keeni jiray qaadka waagii hore dameeraa lagu keeni jiray iyo dhabarkaa lagu soo qaadi jiray. Wuu ka soo baxayoo Land Roverlaa lagu keeni jiray. Wuu ka soo gudbay, qabaalada iyo Land Cruiserada Cabdibilaha la yidhahdaa lagu keeni jiray. Iminka waa ka soo gudbay, waaraad buu sii socdaa, dayuurad baa lagu keenay. Iminka waaraado aan kala go'ayn ayaa saa isu socda. Khamrigu lamid buu ahaa, gawaadhi iyo qarsoodi baa lagu keeni jiray, waaraadaa lagu keenaya. Iminka xuduudihii baa laga sameeyey warshadihii khamriga. Waxaan aada ula yaabay cisho dhaweyd magaalo aan joogay, jumcadii dhoweyd, jumcadii hadda ahayd shalay tumo, jumcadii ka horreysay ayaa nin wadaadaha meel miyiga qada noogu sameeyey. Markaan khudbaddii ka baxnay baanu meeshii qabannay, annagoo sii soconnaa ayaa waxaan waddada ku sii maray laamayda meel magaaladii aan joogay dhowr iyo toban kilomitir u jirtaa, laba geedoo waaweyn oo dhirta meesha la harsada ugu aayaroon ahayd oo gaari dhex taagan yahay Land Cruiser ah, oo mid waliba dhowr iyo toban jawaan oo qaada oo cabbaysani ay hoos yaallaan. Muxuu yahay qaadkaasi meesha saa u hoos yaalla? Daabiyadihii iyo degmadihii loo degmooyinkii la geyn jiray saa'id baa loogu diray, waa loogay, intani waa soo hadhay, dibna loo celin kari maayo. Kuwii baa dul fadhiyo cunaya, way malaha docun bay u qaadi doonaan belata. Heerka uu maraya wax laga sheekayn kara ma aha. Dhibaatooyinka soo noqnoqonaya, colaadaha isagaa kow ka ah waxyaabaha uu samaynaya. Ummad waxaa la rabaa ummaddani inay noqoto in dadkeeda iyo diinteeda iyo duunyadeeda lala wareegaa la doonaya. Lalama wareegi karo haddii aan laga dhigin ummad wada dawaqsan, mid qaadiraysan oo indhuhu cas yihiin, mid daankaasi candareeradii ku taallo, mid hamaansanaya, mid indhaha biyo ka sii daynaya, mid gidaar hurda, mid maxaan ku dhaha kala janjeera in laga dhigaa la doonaya. Ummaddu marka maandooriyaha sidaa loogu baabi'iyo ayaa sidii la doono laga yeelayaa, laa qadar Allah. Mid ummadan habeenkii mujtamac dhanoo haddii la qaybiyo qayb dhan oo kamidihii aan habeenkii seexanaynba, waagu u baryaya. Diin waa diin ilaalin maayaan, oo dal ilaalin maayaan, oo duunyo ilaalin maayaan, oo naftiisa ilaalin maayaan. Wax u soo jeeda aduu garan maysa haddii caawa la isweydiiyo. Waa saamaleyn iyo xidiga tiris baa loo soo jeeda. Qaadkii mushkiladaha ugu waaweyn ee maandooriyaha uu nagu hayo waa ka mid. Qaadku waa xaaraan Shaksi kasta oo doona ha cuno, ninkaaba qabiiloo boqora ha cuno, boqor sarkaal ha cuno, wadaad ha cuno, ganacsade ha cuno, aqoon-yahan iyo macallin ha cuno, din taajira ha cuno, ninkii doonaaba ha cuno, laakiin waxba ka bedeli maayo xukunkiisa. Waxa uu yahay waa xaaraam sharciga Ilahay qaadka cunistiisu, maandooriyahuna ka mid yahay, shareecada Ilaahayna kuma banaana in la cuno. Sidaa awgeed waxaad ku arkaysaa qaadkiioo yaalla. Waxaa cajiiba, waa dhaweyd baa maxkamad nin la soo saaray, gaadhi watay oo qaadwala ah, inanuu gaadhiga jiidhsiiyey baa maxkamadda lagu soo saaray. Maxkamaddii buu ka hadlaya, waxaa la yidhi: maxaad in anu goobjoog baan wadaag, maxaad inanka gaadhiga u jiidhsiisay? Ninkani khamrina waa cabsanaa, qaadkana waa cunayay, gaadhigana waa ku waday, gaari noohaa buu watay. Wuxuu yidhi: wallaahi anu maan moodin inaan qof jiidhaye, waxaan gaadhiga ku celcelinayo ku baacinay deelaan moodayay. Inankii dhammaayo adhiga la joogay ama geela deeluba noqday, waxaana ka dhigay waa khamriga iyo qaadka u cunay. Dabtaasuu hadlaya, maxkamaddu ka hadlaya. Qof caadi oo maana malen deeraan islahayo waa ku ciyaarayo, marba doocaan kaga soo celinayo, ninkiibuu dee gaadhigii jiidhsiiyo, lafahoo dhan buu jijabiyey. Maxkamaddii baa la saaraya oo ku socota. Ardaagii geeluu yaallaa, xeradii geeluu yaallaa, kaamkii buu yaallaa, baadiyihii buu yaallaa, oo tuulooyinkii buu yaallaa, ummaddii oo dhan baa wada dawaqsan. Halkaasaa waxaa ka dhacaya markaa waxyaabo aan caadi ahayn. Waxaad arkaysaa gaari waaraada oo taagan geela dhexdiisa, halaa la saaraya ama awr baa la saaraya.